صفته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Allah mahad iskale subxaanahu watacaala na kulmiyey, hawada nagu kulmiyey jala wacalaa. Waxaan rajaynayaa si life ah in jannadiisa uu noogu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo haynay siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan waxaan ku soo jirnay yacnii asbaabihii keenay ama arrimihii keenay rasuulka sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa inay ku sabraan xaqan u hiilintiisa ayna ku sugnaadaan ayadoo dhibaatooyinka aad soo maqasheen lagu hayay, ayagoo yacnii dhibaatooyinkii lagu hayay aad soo maqasheen. Marka waxaan soo marnay ilaa dhowr asbaab oo yacnii asxaabta nabiga ridwaanullaahi calayhim u suurageliyey xaqa ku sugnaanshihiisa iyo inay ku sabraan. Allana aan ka barayno anagana Allah subxaanahu wa tacaala maanta inuuna siiyo in xaqa aan ku sabarno, lianna maanta sabarka aaduu nooga maqan yahay, iyo dadaalkii iyo halgankii iyo dhabnimo u qaadashadii diinka Allah jala wacalaa. Wallahi musiibaana haysato, dhibaana haysto, imtixaanaana haysto. Maxaanba dad u yeernaa, nafsadeenaaba qaawan. Waa waxa loo ooyo nafsaddeena dhibaatada ka haysato xaqa inaysan u jajabnayn. Axibati fillaah, aan dhagaysano siiradeena rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Asxaabta nabiga ridwaanullaahi calayhim qodobka afraad oo u suurageliyey in xaqa ay ku sugnaadaan wuxuu ahaa aliimaan bilaakhira, aakhiro la rumeeyo. Kaasoo wuxuu ahaa waxyaabaha aadka u xoojiyey dareenkooda ay dareensanaayeen. Waxay ahaayeen rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam saxaabadiisa kuwa yaqiinsan, weliba yaqiin cad oon shaki dheehin, inay Rabbi jalla wacalaa ay hor istaagi doonaan. Rabbi jalla wacalaa inay hor istaagi doonaan ayaa waxay u yaqiinsanaayeen. Sida hadda aniga inaan idin hor fadhiyo oo waxaan idin sheegayo oon isu ilaalinayo oon dareenkaygii dhan xaggiina u soo jeediyey, oo idinkana kuwiina baraarugsan dareenkoodu xaggayga uu soo jiro oo kale u yaqiinsanaayeen alla inay la kulmaayaan jalla wacalaa, isla markaana alla uu kula xisaabtamayo ama uu ku xisaabinayo acmaashooda si daqiiq ah, teedii yar iyo teedii weynba. Xisaabtaa hadday dhammaatana laba degaan midoodu ciribtooda ay ku dhammaan doonto, inay noqdaan ama la dejiyo naciimad neg ama barwaaqo aan dhammaanaynin, ama cadaab waaraydo in gurigeedii la geeyo.
Oo jaxiima naarteeda dhexbartankeedii la dhigo. Runtii noloshoodu waxay ku dhammeeyeen cabsi iyo rajo inta u dhaxayda, oo ay rajaynayaan rabbigooda subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, ayna ka baqayaan oy ka cabsanayaan cadaabkiisa jalla wacalaa. Sida Alla qur-aankiisu uu ku yidhi ayay xaaladdoodii ahayd: yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuuna. Subxaanah, waxay bixinayeen wuxuu Alla siiyey oo adduun ah oo hanti ah ayay sadaqa ku dhiibayeen. Arrintaa sadaqada ay dhiibayaan, markay dhiibayaan ma waxay ku xisaabtamayaan inay dad wax bixinayaan ay yihiin oo liibaanay? Maya. Xaaladda ay wax bixinayaan Alla wuxuu yidhi wa quluubuhum wajila, qalbiyadooda way gilgilanayaan, cabsiyay la gilgilinayaan oo ah rabbigooda inay u laabanayaan. Layn amaad ku badbaadaan, ma laga yaabaa Rabbi inuu idinka aqbalay? Li'anna waxay bixinayaan heerkuu la egyahayba wuu la yaryahay, qalbigoodu aaduu u laxaboonaya ama u xanuunsanaya ama u gilgilanaya. Subxaana Allah. Intaa oo dhan waxay daliil u yihiin, tusaale u yihiin iimaanka Alla qalbi qof insaanka uu ku hubsaday, sidaasuu u dhaqmaa. Waxay ogaayeen adduunyadan cadaabkeeda iyo naciimadeedaba inaysan u dhigmin xataa kaneeco garabkeeda marka loo fiiriyo aakhiro cadaabka iyo dhibka ka jiro. Runtii macrifada aakhira sidaa ay ugu yeesheen aqoonta saa u ballaaran ayaa waxay ahayd tu u fududaysay oo agtoodii ka dhigtay waxaanba jirin adduunyada dhibkeeda iyo daalkeeda, qaraarkeeda. Subxaana Allah. Waxaa hortoodii ka leexiyey ooba ka dhigay waxaysan dareemaynin aakhiradaa welwelka ay ku haysay, ilaa heer ay gaareen inay noqdaan kuwaanba dheg u dhigaynin amaba u aabiyeelaynin waxay adduunyada kala kulmayaan oo dhibaato ah. Subxaana Allah. Qodobka shanaad ee sabarkoodii iyo sugnaanshahoodii xaqa lagu sugnaado u fududeeyey wuxuu ahaa alqur'aan. Subxaanah. Runtii muddadaa aadka u dhibka badnayd ee aadka u murugada badnayd, aadka u argagaxnimada badnayd, mugdiga ahaa ama gudcurka ahaa, waxaa soo daadeganayay suurado iyo aayado xujooyin ku oogayo, daliilana u keenayo islaamka mabaadi'diisa, taasoo dacwadu ku wareegsanaysay agagaarkiisa. Weliba nooca aayaadka ay ku soo deganayeen wuxuu ahaa nooc cajiib badan oo qalbiga qafaalanayo, qofkii dhegaha u raariciyo. Weli aayaadka kitaabkeena qur-aanku inoogu daabacan yihiin, inoogu qoran yihiin, laakiin anagaa qalbigeeni furnayn oo aan u fahmaynin ama u dareemaynin siday ayaga u dareensanaayeen. Haddaan isku dayno qalbiga inaan digriga Ilaahay ku dhaqanno, aayaadkaasina indho cusub aan ku fiirino, waa fahmaynaa waana dareemaynaa. Yaananba gaarin dareenka ayaga ay dareemayeen. Maalinta qur'aanka wuxuu ahaa mid curdun ah oo qoyan, fareesh ah. Aayaadkaasaa soo deganayay, qalbiga saa u qafaalanayo, qofka muslimka ama ruuxa muslimka, rag ama dumarna, u hanuuninayay ususkii ama yacni aasaaskii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu qadaray inay ku dhismaan ama lagu dhiso dushiisaba mujtamac bani aadamka ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan caalamkan dushiisa lagu dhiso. Allahu akbar. Waxaa kugu filan siday u xiriirsanaayeen, isugu duubnaayeen. Waxaan xalay soo marnay Abubakar dhibkii ku dhacay, islaantii loo aaday inay ka warbixiso rasuulka meeshuu ku nool yahay, siday sirta uga dhexaysay ayagoo rag iyo dumar kala ah.
Haddana ay isugu duubnaayeen. Subxaana Allah, Qur'aanka ayaa sidaa u dhisay. Waxay ahaayeen bani aadam la dhisa adduunyadan korkeeda lagu dhiso kuwa ugu yaabka badnaa ayay ahaayeen Allah uu dhisa subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah dareenkoodii iyo waxa isu jiidanaya ayaga dhexdooda iyo sabarka iyo adkaysiga Allah uu siiyey nebigeena saxaabadiisii raggooda, dumarkooda iyo ciyaalkoodiiba wuxuu ahaa tumathal loo soo qaato. Allah wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa sida loo tababaray. Muxuu yidhi? Am xasibatum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru Allah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Lianna dadkii ka horeeyey ayaa tusaale loogu soo qaatay. Maxaa kalaad ku dhismi kartaa? Anaga maanta waxyaabaha na muruggelinaya waxaa ka mid ah dadkii markaad tidhaahdo asxaabta nebiga saanay ahaayeen, waxay ku leeyihiin yaa gaari karaa. Bal saxaabada hadday dhihi lahaayeen allow dadkaas tusaalaha aad noogu soo qaadanaysid yaa gaari karaa, subxaana Allah, laakiin maysan dhihin. Bal fadhigoodii ayay ka kaceen ama istaaggoodii istaag ku sii dareen markay kelimaadkan ay maqlaan alla tusaale ugu soo qaadanayo sidii ummadihii hore Allah diinkiisa naftooda ay ugu horeen. Am xasibatum an tadkhulu aljanna, ma waxaad malayseen oo waa ismahdiseen miya janna inaad galaysaan miyaad malayseen idinkoo uusan idinkugu imaanin wixii idinka idinka horeeyey ummad ahaa alla rumeeyey rasuulkiisii raacay diinkana u hiiliyey, ummadihii tegey hortiina wixii ku dhacay idinkoo uusan idinkugu dhicin miyaad u malayseen janna inaad galaysaan? Anagana axibatii fillaah, ma galaynaa janno anagoo saxaabadii rasuulka sal allahu alayh wasalam aan isku jiilnahay wixii ku dhicin ayagoo uusan nagu dhicin anaga? Allaan idinkugu dhaarshiyey, Allah idinkugu dhaarshee, wax diinta loo takooray ma idinku jiraa? Waxa caawa meesha nala fadhiya gabar ma ku jirtaa? Gabar labiskeedii, qaabkeedii, ku dheganaanshadii xaqa loo takooray ma idinku jirtaa? Qaar ahaan dadka Yurub iga dhegaysanayaan, ma idinku jirtaa? Ama qof kastaba, ama rag ama dumar, waxaan raadinaynaa wax dadkana aysan nagu liidin. Saan mar kasta idin idhaahdaba, muuqaalkeena daahirka inuu istaylka u ekaado maanta caalamka ku socda, sida dad badan telefishinada looga dhuminayo kanaalooyin qaar la leeyahay diinta lagu fidina, oo diintiiba moodeel laga dhigay, oo nashiidooyinka lagu ciyaarayo, oo lagu daansi la samaynayo. Subxaana axibatii, diintan ma u baahna in la rinjiyeeyo. Adiga rinjikaaga ma baahna ood leedahay dadkan ku soo jiidana. Xikmada alla uu na amray ma ahan inaad dadka aad rabta inaad xaqa u soo jiido inaad isku ekaysiidid. Waa inaad u ekaataa waxa adiga aad ka tarjumaysid. Faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Shaqadaada ma ahan adiga inaad rinji xun aad ismarido adigoo iska dhaadhiciya ama shaydaan uu kaa dhaadhiciy si kale dadka ma kugu soo raacayaan ama waa lagu takoorayaa. Laa laa akhi wa ukhti, abadan ha ku fakarintaa. Xil lagaama saarin dadka hanuunkooda. Mimaqle ani waa ismaqlayaa. Xilna lagama saarin dadka hanuunkooda, laakiin waxaa xilna laga saaray inaan u sheegno xaqa oon ugu yeerno. Khalaas, bilxikma. Xikmadu say tahay sida Allah uu ku barayo rasuulkiisana dacwada uu u gudanayay. Laa sida anaga maanta dad qaarkiis ay noo jidaynayaan amana leeyahan idinka saamaa dadka ugu wacaysaan, masaanaa rabtaa in lagugu soo raaco. Xaqa raacidiisii waa in lagugu raacaa siduu yahay.
Beri qof moodeel ku soo jiidatay goormuu ogolaana moodeelkan iska dhaaf ama staylkan iska dhaaf, adigaaba saa kusoo geliya diinka, saasaaba diinta oga dhigtay. Goormaadse adiga dhaafaysaa marka qaabkaad u eg tahay waaba tan dadka aad ku soo yeertay diinka. Maysan shaqo kale kaa rabin, adiga inaad dad u yeertaa laguu dirsaday, inaad dad soo hanuuniso Allah xilkaa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau. Asigaa ah alladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Qalbiga laguma dirsanin, muuqaalkaaga laazim waa inuu ahaada ku Alla raali ka ahaa. Dadkaad ku dayanaysidna waa saxaabada rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam. Labiskaaga waa inuusan shabihin labis ziina ah u ekaanayo ama kuu jiidayo labis la dhodhoobay, waa inuu u dhow yahay kii ahlu khayrka. Axibati fillaah, Alla wuxuu leeyahay ma waxaad rabtaan insaa janna aad ku gashaan? Maxaa ku yimid? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulzilu. Dhinac kastaa laga taabtay alba'saa waaddaraa, naftooda, hantidooda, noloshooda, xayaatadooda, dhinac kastaa looga yimid ayaa laga taabtay. Wazulziluu macnaha laguu soo koobay, cagahoodaa dhulka laga qaaday, waa la gilgilay. Adiga maanta cid ku gilgilaysa male, lianna waxaaba u eg tahayba waxaan la sheegi karin. Alla markaasuu ilaa rasuulkii uu cabaaday, mu'miniintii la jirto ilaa ay cabaadeen ay ku qayliyeen mataa nasrullah, war Ilaahay guushiis goormay noo imaan doontaa? Waa markii la shiday markaasaa la yidhi hadda waa alaa ina nasra Allahi qariib. Aayado kale maxay leeyihiin? Ama Alla uu yidhi alif laam miim axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay maleeyeen oo mu'miniintu weeyaan in lagu dhaafayo looga tegayo Allaan rumaynay oo lama fidnaynayo? Waa la fidnaynaa, waa la fidnaynayaa. Maa huwa alfitna? Culamada markay fasirayeen waxay yidhahdeen dahabka marka dhulka laga soo qodo dhagaxu uu egyahay ama bir mirirtii uu egyahay, dabkaa la gelinaa, waa la gubaa dab xoogan. Hadda bir iyo dhagax gubashadeedii ma sahlana. Markaasaa waxay yidhahdeen waxaan dahab ahayn oo dhan damba soo noqona, dahabkaan dhammaanaynin. Sidaasaa dahabka looga soo dhexbixinaa. Shaqadaa dahabka laga qabtayoo la gubay oo dab bacdigiisa looga soo saaray dhagxaantii iyo birarkii uu ku dhex jiray, kaasaa fitna la yidhaahda. Alla wuxuu yidhi sidaasaan idin fidnayna oo laydinma fidnaynayo. Walle waa la fidnay saxaabada nebiga. Intee dab lagu gubay, lagu solay, dhacaankoodii iyo dhididkoodii damiyey dabka, lagu seexiyey dhimbilaha dahabka camal uu ifayey inta la huriyey, iyo intaan dab lagu seexininna si kala loo imtixaanay. Alla marka wuxuu leeyahay walaqad fatanna aladiina min qablihim. Diintayba dabiici u tahayba in saa laysu fidneeyo. Walle waan fidnaynay kuwii idinka horeeyey. Limaada Ilaahayu aad u yeeshay fidnada? Maxaa micnaheedu uu yahay? Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu. Ogaadeena oo ogaadeena Ilaahay allama wax ka qarsoon maya. Cilmi duhuur waa in lasoo muujiyaa aladiina sadaquu, kuwa diinka ku run sheegay. Walayaclamana alkaadibiin, wale la ogaada oo alla ogaadaa kuwa diinta beenta ka sheegaya. Cilmi duhuurin in banaanka loo soo muujiyo alla azalu u ogaaba. Subxaana Allah, aayaadkaasaa soo deganayay. Subxaana Allah, aayaadka ayaa soo deganayay, celinayay gaalada iyo kuwa madaxa adag doonistoodii celinayay, isla markaana xeelad iyo siyaaso aan u reebin oo ay ku hagarsadaan ama ay ku qaldaan mu'miniinta maalintaa nabigeena sala allahu alayh wasalam iimaanka ku raacay. Kadibna waa loo digay mar oo cirib xumidooda looga digay. Waa gaalada hadday ku sii adkaystaan baadida iyo cinaadka madax adeega ay ku sugan yihiin, si caddaanaan loogu digay, ayagoo weliba daliil loogu soo qaadanayo Ilaahay maalmihiisa.
Iyo taariikhda waxay ka marakacday oo kuwii ayaga ka horeeyey ee mu'miniinta dhibka ku fali jiray lagu sameeyey. Taana Allah uu ka sheegay inay tahay waddo Ilaahay owliyadiisii iyo acdaa'diisaba ay marayaan, kuwa Alla xigsado Alla u hiiliyana ay gacanta sare yeelan doonaan waxay dhib la kulmaanba. Ilaahay cadowgiisii oo Ilaahay owliyadiisa dhibaatada ku hayana inay arrintoodii ay ku dhammaan doonto, ba'ayay ay ku dhammaan doonto. Subxaana Allah. Qur'aanka wuxuu ahaa muslimiinta ku gacanta qabanayo, la wareegayo caalam kale, adduun kaluu geynayay. Wallaahi hadda haddaad qur'aanka qalbigaaga u bandhigto, markaad akhrinaysa aad ku tadabburtid, wuu kaa wadayaa koonkan wasaqda ah oo aan dhex joogno, annagoo dhex fadhino ayuu la tegayaa qalbigeena iyo ruuxdeennaba. Sidaasaa asxaabta nabiga qur'aanka maalmaha soo deganayay ka kor yeelayay koonkan caadiga ay ku noolaayeen, bal wuxuu tusinayey mashaahid alkown wa jamaal alrububiya, koonkan siduu Alla u khalqay, Alla abuuristiisa quruxdeeda, cirarka iyo dhulalka iyo gudahoodu Alla ku dawaafinayay. Qur'aanka uu u soo diray markay si Alla uu rabo ay u dhegaysteen, waxaa loo muujinayay ay arkayeen kamaalu aluluuhiya, ilaahnimada Alla subxaanahu wa tacaala kaamilnimadeeday arkaayeen. Alla naxariistiisa iyo turistiisa khalqigiisa uu u turayo u naxariisanayo raadadkeeduu tusinayay qur'aanka. Waxaa ooda looga qaadayay, loo feedayey alridwaan, maa yuxanuuna ilayhi xaniinan, Alla raalli ahaanshihiisa in qalbigooda uu u ooyey. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, aayaadka maalmaha soo deganayay ee muslimiinta la hadlayay oo asbaabihii ayaga ama dhibka ay ku jiraan kagala hadlayay, subxaana Allah, waxay ugu bishaaraynayeen, subxaana Allah, ama rabbigooda ugu bishaaraynayay aayaadka dhexdooda naxariis xaggiisa ka timid iyo raalli ahaansho iyo jannooyin ay leeyihiin, dhexdoodana ay ku negaan doonaan negaansho barwaaqo iska leh. Waxaa loo suuradeynayay oo loo qaabeynayay acdaa'dooda gaalada ah ee qooqay daalimiinta ah sida loo maxkamadayn doono iyo xukunka ku soo fuli doono, islamarkaana naar loo jiidi doono wejiwejiyadooda ayagoo u afgembisan, laguna dhihi doono dhedhemiya naarta saqara la yidhaahdo taabashadeeda iyo xanuunkeeda dhedhemiya. Maxaa ka macaan badan qur'aanka hadduu qalbigaaga sidii ayaga maalintaa u qaadanayeen uu u qaato. Alla waxaan ka baryaynaa jalla wacalaa inuu dhadhadhansiiyo, noo dhadhansiiyo sida saxaabada rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu u dhadhansiiyey. Caawana casharkeena intaha inuu joogo. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali waalikraam, allahuma farij hami wanafis kurbatii wa kurbata ikhwaani. Allahuma aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah yow noo kaalmay, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow macaasidan aan ku jirno iyo khafladan naga qabo. Waa ku baryeynaa rabbigeeniyo, waa ku baryeynaa zamanka xaaladiisa waad u jeedaa Ilaahayow, ee anaga ducfigana haysto. Allahyow noo kaalmay, Allahyow noo naxariiso, Ilaahyow iimaan nagu galadayso, Allahyow caafimaad nagu galadaysto oon diinkaaga ugu nafcino. Allahyow ka abaalmari inta ka soo qayb gashay oo dhegaysanaydo darsigan ee joogta ku ah qolkani iyo inta deriskaba la ah ee wakhtigooda u soo huray soo qaabilay rasuulkaaga siiradiisii inay dhegaystaan. Ilaahyow sida ugu khayr badan addoommadaad aad u abaalmariso uga abaalmari rabbigeeniyo noo naxariiso.
Owlaaddeena noo barakay, xaasaskeena noo barakay, Ilaahayow walaalaheena noo barakay. Ilaahayow kuwa diinkaaga ehel u ah naga dhig. Kurbadeena feed, Allahyow kurbadeena feed, hamigeena naga nafisi. Ilaahayow adduunkeena nagu arsaaq intaan nool nahay, owliyadaada waxaad ku arsaaqday dhinac kastaba. Allahyow dhammaan inta nala joogto ee qolkan joogtada ku ah iyo inta walaalaheena qolalka kale ka yimidba, mid kastaba danta uu leeyahay si oon macsiya ahayn u fududeey, kheyr adduun iyo kheyr aakhiro u fududeey. Qof kastaba hamigiisa iyo dantiisii adigaa yaqaana, adigaa ka yaqaana. Ilaahayow dantooda u fuli, naxariistaadana ku daadi, xaqana ku sug, jannadaada kuwa ku kulmana naga dhig, kuwaad u dembi dhaafta naga dhig. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahyow naga dhig kuwaad ugu yeerto ayna almutaxaabuuna fiya, ayna almutajaalisuuna fiya, alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Kuwaad ugu yeerto, aawo kuwa darteeda isu jeclaaday, aawo kuwa darteeda u fadhiistay. Maanta waan harinayaa, harkaygaan u harinayaa, maalin aan har jirin ilaa harkayga maahana. Allahyo kuwaa nagu dar. Wsali allaahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsali allaahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.